Waxaa caasimadda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa isagoo careysan ka soo laabtay, sida lagu soo waramayo, madaxweynaha maamulka gobolka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Waxa uu Mustafa Cagjar shir saacado qaatay oo aan la isku fahmin la yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, guddoomiyaha xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Axmed Jido, oo sidoo kale ah wasiirka maaliyadda ee Itoobiya. Sida ilwareedyo ay u sheegeen idaacadda Kulmiyo, waxaa madaxweyne Mustafa Cagjar u yeedhay madaxdaas uu Addis Ababa kula shiray, kuwaasi oo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanka oo maalmahan ah mid qasan. Waxaa sidoo kale laga hadlay oo la isku fahmi waayey, sida la sheegayo, wax ka beddel lagu sameynayo hanaanka maamul ee xilligan, iyadoo khilaafka iyo waxyaabaha la isku hayo ay qayb ka tahay sii deynta dad la sheegay in ay la shaqayn jireen maamulkii hore ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar oo Mustafa Cagjar xire, sida la sheegay. Madaxweynaha ayaa khilaafka shirkan kadib waxaa lagu soo waramayaa in gelinkii dambe ee maanta uu dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga ee gobolka Soomaalida Itoobiya.